Jaamac Shabeel oo ka mid ahaa siyaasiyiinta reer Somaliland dhowaan si gaadhay bariga gobolka Sool, inkastuu kusii horreeyey magaalada Buuhoodle, waxa uu ka gaadhay halkaa marka horena dowlad deegaanka Soomaalida oo uu muddo ku sugnaa. Soo dhoweyn wanaagsan ayaa loogu sameeyey Laascaanood, halkaana waxa uu ka jeediyey khudbado kala duwan oo markan dirayay fariimo kala duwan oo aan si weyn u farxad gelinaynin xukuumadda Somaliland. Dadyowga qaar ayaa ku eedeynayay dowladdu inay qayb ka ahayd dirashadiisa markan oo ay wax ka ogeyd safarka Jaamac Shabeel oo ay dirsatay markan, inkastoon Jaamac intii uu ku sugnaa halka aanu ka hadalin doorka ay dowladda Somaliland ku leedahay safarkiisan. Mar ayay ka soo yeedhay Jaamac intuu halkaa joogay inuu u tegay arrimo maxaabiista iyo kormeera aragti ahaana halkaa ugu dambeyn waaba lagu kala qaybsamay marka laga hadlayo Laascaanood gudaheeda, oo dadyowga qaar ayaaba isaga xilligii u dambeeyey safarkiisa ku kacay, kuwaasoo sheegayay inaanay suuragal ahayn sii joogitaankiisu. Ugu dambeyn waxaa laga soo ambabixiyey magaalada Laascaanood oo uu muddooyinkii dambe ku sugnaa, waxaanu soo gaadhay dowlad deegaanka oo ahayd halkii uu markii hore ka kicitimay. Maanta ayay ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland haddaba ka soo qabteen eeryada Tog Wajaale xilli uu safar dhulkaag doonayay inuu kusoo galo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xadhigga Jaamac ayaa soo baxay maanta gelinkii dambe, balse booliska ayaa ka hadlay cabbaaro in yar ka hor, waxaanay caddeeyeen eedaysane Jaamac Shabeel in gacanta lagu soo dhigay oo uu xidhan yahay, markana ay si deg dega u horgeyn doonaan laamaha garsoorka awoodda u leh kiiskiisan inay ka go'aan gaadhaan, iyagoo muujiyey inay markan boolisku doonayaan inay garsoorka si deg dega u horgeeyaan Jaamac Shabeel. Jaamac ayaa isagu ku sugnaa muddo magaalada Laascanood, waxaanuu sheegay doorka isku soo jeeditaanka ee uu ka qayb qaadanaya inay tahay door islaaxiya oo siyaasi ah, sidoo kalena loo baahan yahay markan in la isweydaarsado maxaabiista. Hadallada ka soo yeedhay intii uu Laascanood joogay ayaa waxaa ka mid ahayd: "Maanta waad guulaysateen, waxaanad dhisateen dowlad, mana jirto cid idinku soo noqon kartaa hadda, balse muujiya astaamihii guusha oo markan idinkuna sii daaya maxaabiista aad haysataan, kana doonta maxaabiista idinka xidhan." Isagoo mar kale ka hadlaya arrimaha maxaabiista, waxa uu Jaamac sheegay xilligaa isla goobta in maxaabiista ka xidhan Somaliland ay ka qiimo badan yihiin kuwa ku xidhan Hargeysa ee ay doontaan. Inkastoo ereyada iyo hadallada ka soo yeedhay Jaamac Shabeel xilligii uu ku sugnaa Laascaanood keliya aanay ahayn wax lagu go'aan gaadhay ee safarkiisu ahaa mid miisaanleh oo aan ahayn markan mid loo baanaa, walow eedayna ay kala kulantaba dowladda oo la sheegay markan inay qayb ka tahay, balse ay muujisay xadhigga maanta Jaamac Shabeel dib loo xidhay inaanay qayb ka ahayn marka la eego tallaabada laga qaaday soo noqoshadiisii dambe. Jaamac ayaan kusoo degdegin bilowgii horeba markii uu ka soo noqday Laascanood soo gudagalka Hargeysa iyo caasimadda Somaliland iyo gudaha Somaliland midkoodna, oo waxa uu muddo ayaamaha kusii sugnaa gudaha deegaanka. Magaalada Jigjiga ayuu ku qaatay maalmihii dambe safarkiisuse markan wuxuu soo qorshaysnaa Hargeysa oo ah degmada iyo deegaanka uu degan yahay Jaamac qoys ahaan iyo qof ahaanba, balse ciidamada booliska iyo ciidanka sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka soo qabtay xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya markii uu kasoo tallaabay ee uu ka yimid geeska dowlad deegaanka, waxaana loo soo gudbiyey magaalada Hargeysa. Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somalilandna waxa ay sheegeen inay gacanta ku hayaan, si deg degana sharciga u horgeyn doonaan. Jaamac ayay aragti ahaan dadku ku kala qaybsameen bilowga hore marka la eego safarkiisa, balse filan waxaa noqotay hadaladii uu ka jeediyey madalaha kala duwan ee uu ka hadlay intii uu ku sugnaa Laascanood, kuwaasoo wiiqayay kana hor imanayay qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena aan u danaynayn xukuumadda hadda talada haysa, maadaama uu Jaamaca siyaasi si weyn u taageera xukuumaddan isbeddelkana qayb lixaadle ka soo qaatay markii ay kala irdhoobeen saaxiibadiisii ay isku jaalka ahaayeen muddada dheer ee xusbiga Kulmiye, oo uu ka gaadhay darajada guddoomiyaha golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye ka hor intii aan laga qaadin xilkaas. Ugu dambeyn Jaamacna aanu la gelin dagaal adag oo markan siyaasiya xusbigii iyo kaadiriintii ay saaxiibada ahaayeen ee kulmiyaawiinta ahaa. Ugu dambeyn Jaamac iyo Kulmiye waxay kala furteen xadhigga, waxaanu u soo janjeersaday xalka Wadan, inkastaanu ku dhawaaqin si rasmiya inuu ugu biiray xusbiga hadda talada haya markii uu mucaaradka ahaa iyo imikaba, balse uu doonayo in isbedel dhaco oo isbeddelka taageerayo watana madaxweynaha hadda talada haya ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Muhiimadda uu lahaa inuu taageero Ciro iyo safarkiisanina waxay noqdeen mid farta xukuumadda loogu sii gudo, muujisana in lagu eedeeyo doorka ay ku leedahay amase ku yeelan karto inay qayb ka tahay waxna ka ogeyd safarkiisa. Jaamac ayaa waraysiyo kala duwan lala yeeshay tan iyo markii uu ku sugnaa gudaha Laascanood. Markastana waxa uu isagu ka hadlayey aragtida ay ka haystaan dadka jooga Somalilandta kale marka laga reebo Laascanood.
Inay tahay mid cabsi iyo werwelle oo muujinaysa in xaaladiisu ay khatar mar walba gelayso, oo waxay weydiinayeen siduu hadalka u dhigay inuu caafimaad qabo iyo in la dilay, in dil loogu hanjabay iyo inuu khatar galay. Mar walbana waxa uu sheegayay inuu dadka u xaqiijinayay inaanay arrintaa waxba ka jirin, jirinna cid dishay iyo cid dilaysa midkoodna, dadkuna isku mid yihiin, isagoo si weyn u iibgeeyey qadiyadda halkaa taallo oo muujiyey inay tahay mid xaq ah iyo inay marka Somaliland iyo iyagu ismacasalaameeyaan taageerihii uu uga muujin jiray gudaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo jooga caasimadeeda Hargeysa. Dagaaladii ka socday bariga gobolka Sool ee Somaliland oo xilligaa ahaa kuwo duulaana ah oo markan loo arkayay in Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo duulay, Jaamac wuxuu qabay aragti ka duwanta, waana tay ku abaalmariyeen reer Laascanood iyo dadkii markan iyagoo aragti ahaan xilligan dabada ay ka riixayay aragtida ah in qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland la wiiqo amase dhabarka laga jebiyo, kuwaasoo fariimo dhex marsaday iyaga laftigoodu reer Laascanood. Waxaase uu muujiyey isagu xilligaa in aragtidii uu xilligan la qabay markii dagaalku socday muddada 8da bilood iyo saayidka ee ahayd in dadkaas lasoo dhaafo dhulkooda loo dhaafo loona madax banaaneeyo dhulkooda inay tahay ta imikana uu ku taagan yahay. Sidoo kale waxa uu si weyn ugu tooqay inay gaadheen guul taariikhiya oo aan cid jirtaa weeqi kartaa oon maanta dunida laga soo heli karin. Hadalladan iyo kuwo badaniba waxay ahaayeen kuwo qayb ka ah Jaamac markan inuu weli taageerayo wax ka hor imanaya jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda ayaa iyadu waajahaysa dhaliilo kala duwan oo kaga imanaya shakhsiyaad si toosa uga hor yimid qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhib yaraan u soo galay gudaha Jamhuuriyadda, kuwaasoo loo tiriyaba oosha madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Tanina waxay ahayd dhaliil weyn oo aan sina looga gaban karin. Waxaa ugu dambeysay Cabdirasaaq Teera oo ah suxuufi si weyn caan uga ah geyga Soomaalida, inkastoo wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay inuu cafi soo weydiistay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kowdii hore markii xukuumaddani talada qabatay, sidaana uu dalka ku yimid. Balse aragtidaasi waxa ay timid iyo inuu wasiirka ka hadlaa markii cadaadis badan oo baraha bulshada iyo gadood bulsho laga arkay diidmada ay markan ka muujinayaan xilligan, tan oo muujisay in Somaliland rajadeedii iyo rimiladii Jamhuuriyadda Somaliland ee ahayd ta la wada leeyahay qaran ahaana u baahnayd in la difaaco in markan ool iyo gees gaara loo arko. Taasina waxay ahayd waxaan qurux badnayn sina aanu raali gelinayn shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumaddu waa ka jawaabtay, Cabdirasaaq lafdigiisu xilligaa waa ka jawaabay oo waxa uu ka bixiyey raaligelin, waxaanu qaatay khalad kasta oo uu galay, isagoo sheegay inuu gefka bashar u yahay. Taasina waxay muujisay kiiskii Cabdirasaaq inuu halkaa ku damo. Shabeel oo soo galay Somaliland iyadoo aan tallaabo laga qaadan ayaa iyaduna noqon lahayd xiisad kale oo muujinaysa fartana kusii godaysa eedaymihii kala duwanaa ee dadyowga kala duwani markan daba taagnaayeen amase dabada ka riixayeen, kuwaasoo ah kuwa ay waajahaysay xukuumaddani oo loo eegaya hab ooleed inaan loola xisaabtamayn shakhsiyaad qaranka dembiyo waaweyn ka galay, kuwaasoon cafis iyo raaligelin midkoodna ka bixinin kana qaadanin oo markan ku dhex ayaadaya Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo af iyo adinba kaga qayb qaatay waxyeello loo geysto Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay maanta xaqiijiyeen inay gacanta ku soo dhigeen siyaasiga reer Somaliland oo markan ah eedeysane u eedeysan dowladda iyo laamaha garsoorka, si deg degana ay u horgeyn doonaan. Wixii ka soo baxa xadhigga Jaamac iyo waxa uu warnoqdaba waxaynu ku wadaagi doonaa barnaamijyadeena dambe haddii Ilaahay ogolaadee. Fii amaanillah.